Cabdilaahi Cabdid Cali.
Canab Ciise Maxamuud baa la idhaa.
Ciise Cali Ismaaciil.
Magacaygu waa Abshi Faarax Yuusuf Saax.
Ismaaciil Xirsi Cigaal.
Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac.
Khaalid Ismaan Xasan Ducaan.
Su-aasha igu soo celi.
Waxaan ku idhi wakhtiga lamaanaha isqaba ninkuna faraxsan yahay, gabadhuna murugaysanta.
Waxa weeye marka ay lamaanuhu waa marka lacagta loo soo diro.
Cabdilaahi, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashana waxaa u dhawaantay sidatan: waxaad sheegtaa wakhtiga lamaanaha isqaba ninkuna faraxsan yahay, gabadhuna murugaysanta.
Waqtiga lamaanaha isqaba, ninkuna faraxsan yahay, gabadhuna murugaysan tahay, wakhtigaasi marka aan aqoontayda qiimeeyo, waxaan filayaa inay tahay wakhtiga ay
Ninkaa faraxsan, gabadhuna murugaysan.
Ninkaa faraxsan, gabadhuna way murugaysan tahay. Waa yahay, su-aashaas aniga way igu adagtay. Haa, inaan been sheego waa ceeb.
Way aad iyo aad u mahadsanta.
Canab Ciise Maxamuud baa la idhaa.
Canab Ciise, Canab Ciise, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha waxaa oranaysaa: sheeg lamaanaha isqaba wakhtiga ay ninkuna faraxsan yahay, gabadhuna murugaysanta.
Waa la yaqaanaa, waa dee habeenka labaad.
Way aad iyo aad u mahadsanta. Kiisa, waxaa sheegtaa wakhtiga lamaanaha isqaba ninkuna faraxsan yahay, gabadhuna murugaysanta.
Waa markuu la guursado malaaniyo mala waa markuu la guursado.
Fikir ahaan haddaan anigu maskaxdayda aanu kaashanayaan is idhaahdo su-aashaa ka jawaab, waxaan u malaynayaa ninka ragga ahi waxay yidhaahdaan Soomaalidu hal mar buu naxaa, halkaa marna waxa weeye laba jeer buu naxaa. Waxa weeye habeenkuu dhasho iyo habeenka arooskiisa. Markaa sidaa darteed waxaan odhan karaa qofta dumarka ahina waxaa la yidhi nolosha waxay ku leedahay habeen, habeenkaa ay nolosha ku leedahay.
Hal habeen bay naxdaa markaas.
Habeen bay mee nolosha ku leedahay. Halkaa habeen ay nolosha ku leedahay waxaa weeye habeenka arooskeeda. Markaas ka fikir ahaan anigu sidaan isleeyahay su-aashaas waxay noqonaysaa, marka waxaan u malaynaya waxaa weeye xilligaa uu ninka ragga ahi murugaysan yahay, qofta dumarka ahina ay faraxsan tahay, waa habeenka arooskooda.
Habeenka arooskooda.
Habeenka arooskooda.
Markaa gabadha maxay la naxsan tahay? Waa habeen keliya adduunka ku lahayd baa tidhi.
May, gabadhu way faraxsan tahay. Su-aashaadu may dhignayn baan filayaa. Habeenka ay qofta dumarka ay faraxsan tahay, ninka ragga ayna murugaysan yahay, saa ma ahay?
Habeenka ninka ragga ay faraxsan yahay, Dumarka inanta waa murugaysan tahay.
ninka ragga waa faraxsan miyaa? Inantuna ay murugaysan tahay. Su-aashaa isku dayi kara maayo iyada, laakiin hadday sidan kale u dhignayd ayaan sidaa jawaabteedu noqon lahay.
Magacaaga saddexaan ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, magacaygu saddexaa waa Ismaaciil Axmed Salabaan oo ku nool gobolka Togdheer.
Su-aal baan ku weydiinaya walaal. Waxaad sheegtaa wakhtiga lamaanaha isqaba ninkuna faraxsan yahay, gabadhuna murugaysanta.
Wallaahi haddii aan kolley su-aashaas ku dayo, ninkuna uu faraxsan yahay, gabadhuna ay murugaysan tahay, soo maaha? Dee kolley xilligu ninkuu faraxsan yahay waxa weeye habeenkaa magaranaysaay qoyska waa la dhisayaan, magaranaysaay ay dee nolosha ay bilaabayaan.
Habeenka ugu horeysa.
Habeenka ugu horeysa.
Marka gabadha maxay la murugaysanta? Waa habeenkii farxaddaba.
Dee kolley waxay aniga siday la tahay, dee way kolley waa iska qoys uun faraxsan, laakiin gabadhu waxay la murugsantahay kolley iminka kolley ma ogi.
Adeer, adoo magacaaga saddexaan ku bilaabaya.
Ciise Xaji Saciid Ducaale.
Kiisa, su-aasha waxay ku odhanaysaa: sheeg wakhtiga lamaanaha isqaba ninkuna faraxsan yahay, gabadhuna murugaysantahay.
Gabadha waxay murugaysan tahay, ninkuna waa faraxsan yahay, waxaa weeyaan marka ay ilmahu ka soo dhacayo. Haa.
Way aad mahadsantahay.
Cawaale Jaamac Cabdilaahi.
Cawaale, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtay wakhtiga lamaanaha isqaba ninkuna faraxsan yahay, gabadhuna murugaysantahay.
Waa marka sariirta la jiifada weeye, markaas iyadoo murugootaay oo aad dee hawshu bilaabantay marka ciyaaraha bisadii jiirka.
Walaalo, magacaaga saddexaan ku bilaabaya.
Magacayga Barakaala la dhahaa.
Barakaale. Barakaale, waxay ku odhanaysaa su-aashu: sheeg wakhtiga lamaanaha isqaba ninkuna faraxsan yahay, gabadhuna murugaysanta.
Ninkuna uu faraxsan yahay, gabadhuna ay murugaysan tahay, dee waa markay walaado. Haa.
Way aad aad mahadsanta. Walaalo, magacaaga saddexaan ku bilaabaya.
Magacaygu walaal waa Doctor Cabdiraxmaan Suleymaan weyaan.
Doctor Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashu waxaa odhanaysaa: sheeg wakhtiga lamaanaha isqaba ninkuna faraxsan yahay, gabadhuna murugaysanta.
Sheeg xilliga gabadhu waa markay isguursadaan weyaan.
Marka ma habeenka ugu horeeya?
Habeenka ugu horreeya ninkuu faraxsan yahay, gabadhuna murugaysanta.
Markaa sabab ma sabab noqon?
Sababta waxaa weeyaan dee waa markeedii ugu horreysay weeyaan isku imanayaan, laakiin gabadh isagu ninku aad buu faraxsan yahay inuu hawshaa galo.
Iyaduna waxaa laga yaabaa inay murugaysan tahay.
Way aad aad u mahadsantay walaal. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa wakhtiga lamaanaha isqaba ninkuna faraxsan yahay, gabadhuna ay murugaysan tahay.
Lamaanaha isqaba, ninkuna faraxsan yahay,
gabadhuna ay murugaysan tahay.
Wallaahi fahmi maayo anugu, markaa ma fahmay, ma garanayo.
Horta magacaaga saddexaan igu bilow.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Khayre.
Axmed Xamed Khayre, su-aasha waxaa ku odhanaysa, waxaad sheegtaa wakhtigu ninku faraxsan yahay, lamaanaha isqaba, ninkuna faraxsan yahay, gabadhuna murugaysan tahay.
Wakhtiga ninkuna faraxsan yahay, gabadhuna murugaysan tahay, wakhtigaasi niyow wuga adigay wakhtigaa garmaynayo haa.
Aad u mahadsantay. Saddexaan igu bilow.
Walaal, magacaygu saddexaan Mustafa Axmed Maxamed.
Mustafa, su-aasha waxaa ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa lamaanaha isqaba wakhtigu ninkuna faraxsan yahay, gabadhuna murugaysan tahay.
Wakhtigu ninkuna faraxsan, gabadhuna murugaysanta, de ma habeenka galmada talo?
Magacaaga saddexaad oo ku bilaabay.
Magacaygu waa Abshi Faarax Yuusuf Saax.
Abshirow, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa wakhtiga lamaanaha isqaba ninkuna faraxsan yahay, gabadhuna murugaysanta.
Gabadhuna faraxsan tahay, ninkuna murugaysan miyaa mise ninkaa murugaysan?
Ninkaa faraxsan, gabadhuna murugaysanta.
Dee waxaan malaynaya xilligan ninku faraxsan yahay, naagtuna murugaysan tahay, waa habeenka arooska oo dee naagta waxay soo odhanaysaa waa habeenka ugu horreysa caawa nafta lagaa jaraya. Ninkuna dee waa faraxsan yahay, wuxuu isleeyahay waa habeenka ugu horreysa caawa ku gashaye, halkaa ka sii wada hawsha.
Walaal, magacaaga saddexaad oo ku bilaabay.
Anoo magacayga ku bilaabay Cabdifataax Cumar Aadan magacayga.
Cabdifatax, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashana waxaa u dhigantay sida: wakhtiga lamaanaha isqaba ninkuna faraxsan yahay, gabadhuna murugaysan tahay.
Waa markuu la guursaday.
Adoo walaal, magacaaga saddexaan ku bilaabay.
Magacaygu waa Ismaaciil Xirsi Cigaal.
Ismaaciil, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa odhanaysaa, sheeg wakhtiga lamaanaha isqaba ninkuna faraxsan yahay, gabadhuna murugaysan tahay.
Waxa weeye wakhtiga furista. Haa.
Gabadha maxaa markaa murugaysanaya?
Dee dumarku marka la furo waa taliidha, hadday fadhiyaanna way kacaan, haddii ay taagan yihiinna way fadhiistaan.
Aad iyo aad. Adoo magacaaga saddexaan ku bilaabaya.
Cabdilaahi Jaamac.
Cabdilaahi, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa ku odhanaysaa, sheeg wakhtiga lamaanaha isqaba ninkuna faraxsan yahay, gabadhuna murugaysanta.
Gabadha waa markay umulayso. Haa.
Aad baad mahadsantay. Waxaa odhanaysaa, sheeg wakhtiga lamaanaha isqaba ninkuna faraxsan yahay, gabadhuna murugaysanta.
Runtii su-aasha haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa, waan malaynaya, habeenka arooskan malaynaya.
Marka habeenka aroos sida gabadhu murugaysanta?
Gabadhu way yara baqbaqaysaa waan malaynaya, ayo waxay soo odhanaysaa waa habeenkii kugu horreysay.
Aad guri yeelato. Aad baad mahadsantay. Waxaan ku bilaabaya.
Magacayga waa Maxamed Cali Sugaal.
Maxamed, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha waxaa odhanaysaa, sheeg wakhtiga lamaanaha isqaba ninkuna faraxsan yahay, gabadhuna murugaysan tahay.
Anigu kulle markaan su-aasha isku dayo waa xilliga dhalmada ay gabadhu dee ay dhasho ee ay xanuunsanayso ee ay dee tabcaanka tahay, xilligaasuma odhan karaa. Ninkaasuna dee uu faraxsay, isagu hawshiisu ka wataa oo nin aan isaga dee waxba kama xidhna dee.
Way aad iyo aad u mahadsantay. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, horta magacaaga saddexaan igu bilow.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Khayre.
Axmed Xamed Khayre, su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa wakhtigu ninku faraxsan yahay, lamaanaha isqaba, ninkuna faraxsan yahay, gabadhuna murugaysanta.
Wakhtiga ninkuna faraxsan yahay, gabadhuna murugaysan tahay, wakhtigaasi niyow wuga adigay wakhtigaa garmaynayo haa.
Aad u mahadsantay. Walaal, magacaaga saddexaan ku bilow.
Cabdikhaaliq Ismaan Xasan Ducaan.
Cabdikhaaliq, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashana waxaa odhanaysaa, sheeg wakhtiga lamaanaha isqaba ninkuna faraxsan yahay, gabadhuna murugaysanta.
Oo markay gabadhu foosha tahay.